Wacan saaxiibayaal, idin lahaantiinba meel aad joogtaan. Magaalada Laascaanood waxaa muddo ku dhow 4 bilood ku dagaalamaya dadka deegaanka iyo maleeshiyada Somaliland. Intaasi waxaa lagu soo jiray dagaallo, waxaa la kala qabsaday goobo furimeed. Sidoo kale dagaalku waxa uu lahaa wejiyo diblomaasiyadeed oo kala duwan. Haddaba si aynu cidda guusha gaadhay dhinacyo badan uga ogaano, waxaa khadka taleefanka ku jira Cabdifataax Maxamed Cabdille oo ah siyaasi ka soo jeeda deegaamada SSC, run ahaantiina si dhow la socda ee dhaqdhaqaaqyada iyo halganka ka taagan deegaamada SSC Khaatumo. Haddaba si aynu wax badan isula fahanno, waxaan rabaa Cabdifataax inaan wax ka weydiiyo xogta dhabta ah ee deegaanada, si uu siyaasigu inooga xog warramo dhinacyo badan oo u baahan in la dul istaago. Ugu horrayn, siyaasi Cabdifataax Maxamed Cabdille, waxaad ku soo dhawaataa telefishinka VOS TV. Su-aasha ugu horraysa aanu ku weydiinaynana waxay tahay, maxaa u qabsoomay dadka deegaanka intii halganka ama dagaaladaasi lagu jiray?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Yuusufow, adiga iyo bahda VOS ba waad mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa halganka iyo meesha aad kaga jirtaan. Adeerow, saad la socotaba, dabayaaqadii bishii 12aad ee sanadkii hore waxaa magaalada Laascanood lagu dilay Cabdifataax Sangub oo Hadraawi lagu naanaysi jiray. Kacdoonkii ka dhashayna waa ka maanta halkaa maraya. Haddii aan isdul taago dhacdooyinkii soo dhacay iyo guulaha ay gaadheen xaqudirirka jamaahiirta SSC ee daraawiisheedna, saad la socoto, kacdoonkaas kadib mudaharaadadii iyo dadkii cabirayay dareenkooda kadib markii dhashiika lala dhacay ee si runtii arrimaha bini-aadantinimada ka baxsan loola dhaqmay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Ilaahay ha barakeeya, baa wuxuu magacaabay guddi 33 xubnood ah 5-tii bishii koowaad 2023. Guddidaasi isla 8-dii bishaba waxay soo saareen qodobo wax ku oola. Runtii waxaa suurto gashay oo qabsoontay in isimada gobollada SSC ay dhammaantood soo galaan gobolka Sool. Waxaa qabsoontay in uu bilaabmo shir lagaga tashanayo aayaha iyo masiirka deegaanada SSC. Waxaa qabsoontay in bulshada qaybaheedii kala duwanaa lala shiro. Waxaa lagu guulaystay in isimadu ay qodobo soo saaraan, iyada oo maamulka taagta daran ee Hargeysa ka jira uu isku dayey inuu fashiliyo inaan qodobadaasi soo bixin, soona weeraray isimadii. Baa waxaa naftood hurayaashii istaafka u ahaa isimada ay dagaal la galeen maleeshiyada Somaliland. Waadna dareemi karaysaa istaafka isimada oo inta uu la ekaa iyo ay aad dareemi karayso. Baa waxay sutida u qabteen inay magaalada ka saaraan dadkii soo duulay. Sidoo kale waxaa cudud iyo calaf iyo ciidanba ku biiriyey jamaahiirtii dhagaxa sidatay oo bishaas intii shirarku socdeen qoryo iibsaday una bedelay dhagaxii inay AK-47 kaga qayb galaan halganka. Ilaa iyo 6-dii bisha ilaa iyo maanta maleeshiyadu waxay soo qaadeen 49 weerar oo ay doonayaan inay ku xaqiijiyaan inay Laascanood kula wareegaan. Dhammaan 49-ka weerarna waa lagu jebiyey. Sidaa daraaddeed waxaa la odhan karaa waxaa guul gaadhay oo guul wax ku oola gaadhay jamaahiirta, guddida 33-ka ah, isimada iyo shacabka SSC sutida u qabtay in aan Laascanood food la soo gelin. Waxaa runtii xusid mudan oo aan waraysigeenna kuba koobi karaa, jamaahiirtu weerarkii ay qaadeen meelaha qaar aan xabadiba ka dhicin bay dhagax ku xoreeyeen. Waayo waxaad dareemi karaysaa bishii 12aad sanaaduuqda Somaliland waxaa loo kala dirayay dhammaan gobollada SSC. Maantana iyadoo aan xabadi ka dhicin laamigaas Laascanood iyo intaas oo kacdoon ka jira oo maalin walba xabad iyo dhagaxba ka dhacayaan marka laga reebo, dhammaan deegaanadii kale waa xor maanta. Jamaahiirtaana joogta, maleeshiyaad joogaana ma jiro. Waxaa xusid mudan iyadoo aan xabadi dhicin inay jamaahiirta iyo halgankoodii la wareegeen 4000 oo ciidan ah oo u tirsanaa markii hore maleeshiyada Somaliland. Iyaduna waxaa la odhan karaa waa guul wax ku ool ah oo u soo hoyatay dadka deegaanka in ciidamadoodii iyo cududoodii ay mideeyaan lana gartaan waxa meesha ka jira. Runtii guulaha wax ku oolka ah ee ay jamaahiirta iyo guddida 33-ka ah, isimada iyo shacabku gaadheen waxaa ka mid a dadkii figariska ahaa ee maamulka Hargeysa ku jiray ama in uun islahaa war armay Halkan wax la wada leeyahay ka suurto geli karaan, inay quusteen, arkeenna inaan wax la wada leeyahayna jirin, aanna loo dhaamin wax iyagu ay leeyihiin iyo inay dadka shacabkooda la dareen noqdaan, taasoo keentay inay Somaliland kala jabtaba, oo aad og tahay ilaa iyo maanta in guddoomiyihii baarlamaanka uu ku sugan yahay magaala madaxda gobolka Sool ee Laascanood, mar walbana uu ka hadlayo in dadka maatada iyo shacabka madaafiicda lala dhacayo laga daayo. Runtii waxaa muuqata in arrimihii dabadda guulo wax ku oola laga soo hooyey, oo mar walba aad arkayso press conferenceyada ay quwadaha waaweyn ee dalku ama adduunku soo saarayaan, sida Maraykanka iyo wixii la halmaala. Marka guud ahaan marka laysku soo xooriyo, waxaa la odhan karaa jamaahiirta ayaa guul gaadhay. Dadka wixii Ilaahay u qoray way dhimanayaan, wayna dhinteen, laakiin guulo wax ku ool ah oo dhinaca arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha intaba leh baa la gaadhay. Waxaana rajaynaya dhow maalmaha soo socda Laascanood iyo inta haddeer aageeda ana la bannayn doono, halgankuna uu sii socon doono, insha Allahu tacaala.
Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Runtii marka la eego dagaalkan oo bilaabmay 6dii bishii February 2023, haatanna la dhihi karo 4 bilood buu kusii dhow yahay aa madaxa lasii gelaya. Maalmihii u dambeeyey iyo muddooyinkii u dambeeyey Laascaanood waxaa ka dhacayay dagaallo, dagaaladaas oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo maleeshiyada Somaliland. Marka la eego dhinaca diblomaasiyadeed marka laga soo tago iyo dhinaca jamaahiirta iyo odayaasha iyo guddiga marka laga soo tago ee la yimaado dhinaca ciidanka, dagaaladii ay dadka deegaanku Somaliland la galeen guulo nooceeya ayay ka gaadheen baad isdhihi kartaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Yuusufow. Sida runtii iyo guulaha dagaalka laga gaadhay waxaa caddaynaya war saxaafadeedada isdaba joogga ah ee maamulka Hargeysa soo saaro. Waad dhegaysataa baan filayaa: waxaa nagu soo duulay Al-Shabaab, argagixiso, New Police, Puntland baa timi, taas oo dhammaan muujinaya daciifnimada iyo taagdarraanta maamulkaas 33-ka sano jiray. Midda kale, su-aasha isweydiinta mudanba waxay tahay guddidan 33-ka ah, isimada, shacabka, jamaahiir, waxan oo dhan marka la isku daro, abaabulkoodu waa 4 months, less than 4 months. Somalilandna waxay dowlad sheeganaysay 33 sano. Marka horta inaynu galabta isbarbar dhigno labadooda kee guul gaadhay, 33 jir iyo 3 bilood jir baaba guul ah, iyada ayaaba guul ah. Ta kale, dagaal kasta oo dhaca waxaa guuli u soo hoyataa dadka deegaanka. Ay sababtu tahay Somaliland inay madaafiic ku duqayso bulshada rayidka ah iyo goobaha caafimaadka iyo dowladda hoose iyo masaajidada mooyaane, dee furimaha dagaalka wax guula ah oo ay ka soo gaadhaan wax laga gaadho mooyaane ma jirto. Runtii marka waxaan odhan karaa cudud ciidan ahaan haddeer meesha dowlad iyo jabhad baa ka kala jiro, oo waxaa dowlad ah dadkii 3da bilood jiray, waayo waxay ku dagaalamayaan qadiyad, waxayna ku dagaalamayaan waxay xaq u leeyihiin. Marka cududa ciidan marka la eego, waxaa guulaystay baa la odhan karaa dadka shacabka ah. Runtii waxaan kaloo halkan ka xusayaa, inta badan maamulka Hargeysa ay sheegaan Puntland baa nagu soo duushay iyo meel heblaana looga yimi. Puntland waa ku dhaliilaya weli inay dagaalka ka maqan yihiin oo aanay soo gelin. Dadka shacabka ah ee soo gurmaday ee deegaanadan kala duwan ka yimi oo ah dadkii dadka la dhashayna waan u mahad celinayaa. Waxaanse isweydiinayaa maalinta Puntland dagaalka soo gasho, Somaliland waxa ay is odhan doonto ama waxa ay samayn doonto, waayo waan hubaa haddii ay Puntland dagaalka gasho oo si rasmiya u gasho in aan 2 cisho iyo 3 cisho midkood laysku jiri doonin, insha Allahu tacaala.
Cabdifataaxow, Somaliland waxay rabtaa inay sii dheerayso dagaalka. Arrintaasi sidee ayay dadka deegaanka iyo ciidamada iyo guddiyada iyo ismaduba ay ugu diyaarsan yihiin ama uga warqabaan?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Imaa ay Somaliland dagaalka dheerayso, waa imaa iyadu isku dheerayso. Sida aad la socoto, gala dagaalka baynu dagaal ku gallay. Maanta cudud ahaan, ciidan ahaan, maamul ahaan taba waa u dhisannahay. Hadday tahay caafimaad ahaan iyo qaabka maaragtay maamul ahaan aynu u samaysannahayna, waa qaab ka fiican kii hore. Maalin kasta oo ay dagaalka dheereeyaan, waxa la yidhaahdo innaga ciidankeenna iyo cududeenna iyo administrationkeennuna wuu sii korayaa. Taasna waxaan aaminsanahay inaan iyaga dani ugu jirin. Innaguna hadda waxaaba loo odhan karaa 80% dalkii waynu xoraynay. Inta hadhayna haddii ay iyagu is yidhahdaan dheereeya, innagaan ba dheerayn doonin, insha Allahu tacaala.
Siyaasi Cabdifataax, adigoo ka faaidaysanaya fursaddan, maxaad hawada u marinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya iyo khaasatan dadka reer SSC Khaatumo? Fariinta aad la wadaagaysa ee aad VOS TV u marinaysaa maxay tahay?
Runtii waxaan kaga tegayaa oo aan rabaa inaan fariin u diro saddex qolo, saddexdaba jamaahiirta iyo shacabweynaha reer SSC iyo isimadoodaba. Waxaan leeyahay guulaysta, hawlka madaalooyin weli waa hogadii. Hawsha aad wadaan waa idinla garab taagannahay, waana midho dhal, waadna guulaysateen ee halkaa kasii haya. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed ee u dhimanaya qadiyadda Soomaaliyeed horeyna ugu dhintay inaad si buuxda isu garab taagtaan. Waxaan weliba xusayaa dadka reer SSC, haddii la garab istaago iyo haddii aan la garab istaaginba, ma aha kuwa ku niyad jabaya, ma aha kuwa gulufka joojinaya, mana aha kuwa niyad jabaya ilaa ay ka xaqiijiyaan hadafka iyo ujeedka ay leeyihiin. Waana dad iyagu is abaabulay, qadiyadna ku dagaalamaya. Qofku neefkiisa intuu iibsado rasaas siisanayo ee wiil laga keenay Gabilay iyo inta ay ugu sakaysana, waxaan filayaa inuusan ka guulaysan doonin, ay kordhinayaan uun khasaaraha iyo Soomaalida isku dhimanaysa. Maamulka Hargeysa fariinta u dambaysa aan u diraya waxaan leeyahay, in badan baa lagugu yidhi oog ku noqo, ha tegin, waxa la yidhaahdo barnaamij noocaas. Waxaan ku leeyahay waxba lamaad hadhina, waxba hala hadhin, waana waxaynu kala qaadnay insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa siyaasi Cabdifataax Maxamed Cabdille oo ku sugan magaalada Laascaanood, isaga oo markaasi ka warramayey guusha ay gaadheen dadka reer SSC Khaatumo ee dagaalka kula jira maleeshiyada Somaliland ee kasoo duulay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Siyaasi Cabdifataax waxa uu taabtay dhinacyo badan oo markaasi dadka ugu tusaaleynayay guulaha waaweyn ee ay gaadheen dadka reer SSC Khaatumo, dadka reer.